Bismillahi Raxmaani Raxiim. Waxaan bilaabeynaa maadadii ahayd nutrition, maadada medicineka. Barasho wanaagsan. Magacaygu waa Maxamed Ibrahim Cabdi. Waxaan ka mid ahay lecturerska wax ka dhiga jaamacadda Jubkey. Waxaan ahay Master of Health Service Management ah. Waxaan ku qoranahay maadadan ah nutrition. Waxaan rabaa marka inaan kusii ogeysiiyo, waxaa cashirkeena uu raaci doonaa buuggan oo lagu magacaabo Fundamental Food and Nutrition and Dietary. Waxaan rabaa marka inaan intaa ka gaarno, insha Allah aan wadno. Intii aan ka gaari weyna, insha Allah waa qaybsan doonaa. Maadaama hadda cashirka uu yahay introduction, waxaan rabaa inaan kuu sharaxo markaa buuggan muxuu yahay oo ila fahanto. Kadib insha Allah waxaan gudi doonaa gudaha buuggan. Waa kana oo buug ka hadlaya nutritionka generally iyo fieldyada uu koobsanayo oo dhan. Waana five edition. Waxaan ku doorta waxaa ka mid ahaa five edition, waa editionkii shanaad ee la edit gareeyo. Waxaana daabacay New Age International Publisher. New Age waxaa lagu bixiy waa waaye kambaniga daabacay. Ninka iskalena magaciisa meeshu ku qoran yahay. Marka waa buug aad ugu loo kursanaan karo, aadna u fiican editionkiisa. Marka aniga PowerPoint ka samayn maayo, waxaan isku dayi doonaa insha Allah in si toos ah u guda galo. PowerPoint waxay ku fiican tahay markii waxa u socota uu yahay wax nuxurkeeda la koobayo, laakiin hadda markii maadaama aad medicine tihiin, waxaa ku fiican, waxaa isleeyahay ila habboon wixii kale inaad adiga akhrisaan, laakiin gudaha in aan galo aniga oo toos u sharaxo insha Allah. Wuxuu ka kooban yahay markaa saddex part oo waaweyn marka la fiiriyo content buugga. Part koowaad, Introduction to Study of Nutrition, oo saddex part ka kooban. Marka hore inaan shaxno food, nutrition iyo health maxaa la dhahaa. Kadib waxaan sharxi doonaa digestion, absorption iyo nutrient maxaa la dhahaa. Kadib waxaa loo gudbi doonaa recommendation dietary allowance of nutrition aa laga hadli doonaa. Marka intaas ayuu u qeybinayaa parti koowaad introductionka ah. Parti labaad wuxuu ka dhigaa nutrient and energy. Waxaa ugu soo horeysiina marka carbohydrate, fats, proteins, energy metabolism, fat soluble vitamins, water soluble vitamins, major trace mineral elements. Waxaas qorqoraya. Lagama yaabo marka inaad u fikirto inaad istiraahdo kuwan waxaa kusoo aragtay biochemistry. Biochemistry wuxuu ka hadlayay chemical componentigooda iyo chemical functionkooda, laakiin annaga waxaan ka hadli doonaa nutrient elementskani jirka waxay ka qabtaan iyo partiga iyo meelaha laga helo. Waa kala duwannaha marka u sheegan isa uu sheegayay. Sidoo kale meal planning and management oo caalamka ka mid ah meelaha dadka guideline for foodska ka hadla, oo dadka markay rabaan inay overweight-ka iska dhimaan ama ay rabaan in healthy ay ahaadaan, balance diet ay qaataan, guidelines waxaa jira marka qofka amray weightka haddaa intaa leedahay intaasoo balance qaado. Marka wuxuu ka hadlaya meelo fara badan, meal planning for family, meal planning for various age groupka ayuu ka hadli doonaa. Haddaa u baahato daatooyinka rumaysan, waxaa aadi kartaa WHO guidelineskeeda ayaa aad uga hadlayba nutrition guidelineska oo age kasta ah oo faahfaahsan, oo daily wuxuu soo saartaa, xataa yearly oo soo saartaa, sanad kaste article ay soo saartaa oo ay kaga sheekeynayso maxaa guideline ah oo ku fiican da heblo kuu sheegaysa. Part four wuxuu leeyahay waa food kaliya aan sharxi doonaa kaas. Marka anaga nama khuseeyo. Dietary maadada gooni waa iyadana. Marka aniga waxaan rabaa inaad ka qaato inta hore generalka, maadaama hadda food and dietary isku jirto. Waxaan sharxi rabaa bisa inta generalka nutritionka ah. Maadada waxay tahay marka nutrition. Labadan part marka oo four five ka anaga aad nooma khuseyso, waa ka tegi doonaa insha Allah. Marka waxaan ku ekaan doonaa ilaa chapter 17, 18 intuu ka bilaabma ilaa 17. Inta 18 aa ku qoran, ilaa 17 ayaan ku ekaan doonaa chapterada. Marka haddaan isku gaarno, at least haddaan aniga 12 aan sharaxo, inta kale waxaan isku dayi doonaa inaad iga share garaysaan oo adinkana wax qayb ka qaadataan insha Allah. Soo noqo marka, soo noqo chapter 1. Wuxuu ka hadlaa marka food, nutrition, health definitionkooda iyo waxyaabaha la xiriira iyo function of food wuxuu qabto. Markuu chapter saa uu soo bandhigo, wuxuu ku hoos qorayaa topicska uu ka hadli doono. Waxaa ugu soo horeeya definition. Definition kow wuxuu ka hadlaa food maxaa la yidhahdaa, nutrition maxaa la dhahaa, adequate nutrition maxaa la dhahaa, nutritional status maxaa la dhahaa, malnutrition maxaa la dhahaa, nutritional care maxaa la dhahaa, health maxaa la dhahaa. Intaas markuu dhamay marka ayuu u gudbaa functions of food. Maanta waxaan rabaa marka, maadaama aan overview ay tahay cashirkeena, inaan ku ekaano bisa definitionkaas bisa. Aan u gudbi doonaa xisada kale insha Allah. Functions of food ayaan ka hadli doonaa, physiologically, sociologically, psychologically functionkooda. Waxaan kasii hadli doonaa functions of nutrients sida carbohydrate function, fat function, protein function, vitamin function, mineral, mid kastaba oo loo yaqaan nutrients aa lahaa, element in food waa la dhahaa.
Food composition aan ka hadli doonaa, raashin muxuu kooban yahay, food exchange listiska, nutrient densityga, how will you responsible nutrition student study question. Waxaa marka waa iska general, laakiin nuxurka u socda wuxuu yahay inaan fahanto un maadada waxay tahay. Waxaan sharxi doonaa marka definitionka toos. Marka waxaan u gelaynaa marka maadadii. Waxaan saaray marka meel kasta oo nuxur leh oo inaan akhriyo aan rabo, waxaan ku saaray highlight. Highlightka waxaa ka turjumaya marka meesha inay nuxur ku jiraan oo ay la fahantay marka adina in waxa u socda uu yahay inaad fahmi karto. Marka waa kana waxaa ku qoran markaas. Kow, wuxuu sharxaya food maxaa la dhahaa. Food wuxuu leeyahay has been, sorry, food waxaa la dhahaa marka has been basically part, wuxuu ka mid yahay waxyaabaa asaaska of our existence, jiritaankeena. Bini'aadanka jiritaankiisa iyo raashinka waa iswaafaqsan yihiin. Bini'aadanka markastaba markay u yar tahay waa waxay dhahaan 78 hours qasab waa inuu raashin helo. Through the centuries, qarniyo marka la fiiriyo, we have acquired wealth of information. Wuxuu leeyahay sanjirada qarnida aan soo jirna darteed waxaan helnay warbixino aad u fara badan oo warbixino ayaan ka dharagnay ku saabsan use of food, raashinka la isticmaalo, to ensure growth of child and youth, si loo hubiyo markaa koritaanka ilmaha yarka iyo ilmaha da'da yarta ah si loo hubiyo. Marka warbixintan raashinka ah waxay soo socotay waqti dheer, haddaas ma soo bilaaban. Bini'aadanka markuu soo bilaabmay wuxuu ahaan jiray hunter, wuu soo gudbay, wuxuu ahaaday farmer, wuu soo maanta waxaa la marayaa modern society, waa taqaanaa, industrialization la maraya. To maintain good health, si loo gaaro markaa caafimaad wanaagsan, through life, nolosha oo dhan, waxaa qasab noqota raashin la helo. To meet, loola kulmo, special needs of pregnancy, baahida gaareed ay u baahan yihiin hooyooyinka xamliga leh, lactations, hooyooyinka wax nuujiya, to use its recovery from illness, iyo kuwa xanuunka si ay ugu soo bogsadaan, kuwa xanuunsan si xanuunka ugu soo bogsadaan. Sidaas darteed marka food way soo jirtay, waa hadda bilaabatay ma aha. When you study food, markaad daraasanaysa markaa compositionka, you will know nutritional contribution of food. Waxaa baranaysaa marka horeba nutritional contributionka ay leedahay foodka ayaa baranaysaa, ayaa ogaanaysaa. Marka intaan kale waa iska sheek sheeko. Waxaan gelaynaa marka large part of our food heritage, qaybo badan ka mid ah raashinka marka dhaxal aan haysan annaga hadda human nahay, ama culture kasta wuxuu leeyahay heritage food oo iyada khaas u ah. Annaga hadda waxaa markay caalamka noo yimaadaan waxaan ku casuunaa sida cambuulo galeyda, cambuulada waxaan ku casuunaa, sida oodkaca waxaan ku casuunaa, sida muufada, canjaarada. Waa heritage foodkeena. Society kala dariskeena nala ah aad uma yaqaanaan. Marka wuxuu leeyahay large part, qaybo fara badan, of our food heritage, dhaxalka noo ah, is scientifically beneficial, cilmi ahaan faa'iida leedahay, and need to be retained. Kuwaas waxaa loo baahan inaan ceshano. Marka hadda cambuulada oo kale faa'iida leedahay, waxay ku magacaabaan raashin kaliya balance Soomaaliya isticmaalaa. Waa ku jira carbohydrate, waa ku jira protein, waa ku jira sugar, waa ku jira fats, wax sweets, lipids, wax dhan ku jira. Some aspects, qaar ka mid ah kuwaas laga soo reebay, meelihii waxay u baahan tahay marfa in la bedelo. Qaar ka midana isticmaalkeeda faa'iida kuma jirto in la bedelo ay tahay. In the view of changes in our society, our lifestyle, inaan ka bedelno marka habka u nool nahay oo dhaqan aan ka dhigan, inaan kuwaasna bedelna waaye maadaama ay faa'iida noo lahayn. Soo noco marka. Soo qaada marka definition of food oo saxsan. Marka wuxuu leeyahay food is that which nourishes our body, waa midka nafaqaysa jirka. Marka waa su'aasha kale marka, muxuu yahay food? Food which nourishes the body waa midka nafaqeeya, midka nafaqaysta, shayga nafaqeeya jirka. Food may also be defined, waxaa lagu qeexi karaa anything, shay kasta, eating, la cuno, or drink, la cabo, which meets the needs of for energy, kaasoo laga helaa baahidii tamareed, building, dhismeed, regulation, celin, protection, difaac, of body uu difaacaya. Inkasta intaba laga helayo. Waxaan u socdaa marka intaba waa ku qeexi kartaa. Marka food is that which nourishes the body, ama waxaa dhihi kartaa food, anything eating or drinking which meets the needs of energy, building, regulation, protection of body. Inta waa dhihi kartaa. In short, mar labaad soo gaabiya haddana, food is a raw material, waa shay raw material ah, original ah, From which our body are made, originally ahaan jirkeena uu ka samaysan yahay. Saddex qeexitaan. Intake of right kind, marka inaad qaadato xaddi saxsan, amount, tira saxsan oo food ah, can ensure, waxay hubinaysaa marka, good nutrition, nafaqada inay wanaagsanaato, health, caafimaadka inay wanaagsanaado, which may be evidence, kaasoo marka tusaale u ah, caddeyn u ah, in our appearance, muuqaalkeena, emotion, waxqabadkeena, emotional well-being, iyo badqabka dareenkeena. Intaa marka waxaa lagu qeexay oo si faahfaahsan oo fahantay food waxa la yidhahdo. Hadda wuxuu qeexaya waa maxay nutrition. Nutrition has been defined, waxaa lagu qeexaa, as a food, inay tahay raashin, at work in the body, waa raashinka markuu jirkayga ku shaqeynayo waa nutrition. Nutritionka include, waxaa ka mid ah, everything that happens to food, wax kasta oo ku dhaca raashinka, from time, waqtiga, it's eating, la cunay. Ma ah markuu banaanka yaalo raashinka, markii la cuno waxa ku dhaca waa nutrition, until it's used for various functions in the body, ilaa laga isticmaalo, kusii wada hataa ilaa laga isticmaalo jirka shaqo kasta loo adeegsado. Waxa ku dhaca raashinka noocaas ah waxaa lagu magacaabaa nutrition. Marka gudaha jirka bini'aadamka galo, qaar waxaa laga dhigaa energy, qaar building laga dhigaa, jirka lagu dhisaa, qaar temperature ku celiyaan, qaar defense, difaacay ku noqdaan. Intuu tirina hadda fiir. Nutrient wuxuu leeyahay elementyada raashinka ku jira. Haddaa maqas, nutrients are components, waxyaa ka kooban yahay, of food. Haddayna waxaan kuusoo sheegay nutrientska waxaan bixin elements in food. Hadda wuxuu leeyahay components of food, they are same. Nutrient marka waxaan leenahay components in food, components of food that needed by body. Waxaa loo u baahan yahay marka jirka u baahan in adequate maanta xaddi ku filan u baahan yahay. Sababt maxay tahay? In order to grow, jirku wuxuu rabaa inuu koro, reproduce, inuu tarmo, lead normally, inuu u socdo, inuu ahaado si normal ah, and healthy life, iyo nolol caafimaad leh. Nutrient marka waa element in food ama component in food. Waxaa ka mid ah kuwaas water, biyo, proteins, fats, carbohydrate, minerals, vitamins. Kuwaasaa loo yaqaanaa nutrient, oona ka mid ah elementyada raashinka laga helo ama componentiga raashinka laga helo. There waxaa jira marka several nutrients in each group. Mid kasta waxaa kusii jira nutrientyo isaga sii qaybsama. Vitaminka sii qayb wuxuu sii kala baxaa labo labo labo, mid kasta wuxuu sii kala baxayaa intaasoo qaybo. Marka gudaha loo sii galo wuxuu sii kobaya intaasoo qaybo. Wuxuu leeyahay markaa several nutrient ayuu each group ka qaybsama. Proteinka uu sii kala baxaa, fat uu kala baxaa, carbohydrate uu sii kala qaybsamaa, mineral uu qaybsamaa, vitamin uu qaybsamaa. Hence plural from this word, ereygaasa loo isticmaalo jamc ahaan, has been used, la adeegsaday, oo nutrient la adeegsaday. Thus there waxaa jira over, in ka badan, 40 essential element iyo 40 component element ah, supplied by food, raashinka laga helo, which are used to produce literally thousands of substances necessary. Waxaan kusoo saarnaa dhinaca kale kumanaan kale walaxood, kuwaasoo necessary, laga maarmaan u ah, for life, nolosheena, and physical fitness, iyo jirkeena dhamaystirkiisa. Waxaan u socdaa marka waa maxay marka science of nutrition? Study of science of nutrition markaan dhahno, muxuu ka hadlaa markaas? Waa qeexitaanka science of nutrition. Maxaa la dhahaa science of nutritionka? Deals, waxay khusaysaa what nutrient we need. Ko marka science of nutrition waxay khusaysaa marka maxaa nutrient element u baahannahay, how much we need, imisaan u baahannahay, why we need, maxaa u baahannahay, sababta maxay tahay this, where we can get them, xageen ka heli karnaa. Taas waxaa loo yaqaanaa science of nutrition. Tan hadda aan ka hadli waa iyada. Marka nutritionka marka is result of kind of food supply, waa natiijo marka raashiino kala duwan oo jirka to body la siiyey, and how the body uses the food supply soo is adeegsaday. Markaas waxaa lagu magacaabaa nutrition. Nutrition muxuu noqon karaa marka? Adequate nutrition, optimum nutrition iyo good nutrition. Expression waa muujin, use, loo isticmaalo, to indicate, loo tilmaamo, supply of essential nutrient, inta laga helay, is correct, inuu saxsan yahay, amount, xaddi ahaan, and proportion, saami ahaan. It also implies, waxaa loo turjumaa marka, utilization of such nutrient in the body is such highest level of physical. Haddii la helo marka inuu dhammaystiran yahay, utilizationka laga qaadaa nutrientgaasi waxaa lagu qiyaasaa highest level of physical, mental ayaa la yidhahdaa, maintaining throughout the life cycle. Wuxuu soo qaatay marka ilmaha, wuxuu leeyahay haddii nafaqada dhammaystiran tahay, playing gameska iyo ciyaaraha aaday u jeclaan doonaan. Hadda wuxuu soo qaatay cunug yar oo wax ku ciyaaraya sida kuusa. Markaa cunugaani wuxuu yahay healthy, good nutritionna waa helay. Waa ka well nourished child, engrossed in playing, engrossed in playing.
Marka tusaale kusoo qaatay, wuxuu ka wadaa markaa soo qaada marka. Soo qaada nutrition statuska, xaaladda nafaqa soo qaado. Nutrition status wuxuu leeyahay is the state, waa xaaladda, of our body, jirkeena uu ku sugan yahay, as a result, iyadoo la fiirinayo food consumed, raashinka la qaatay, they use, isticmaalkeeda, by body, jirka loo isticmaalay. Nutrition status marka xaaladda nafaqo waxaa loo qeybin karaa good nutrition, qofkaas nafaqo fiican oo qaatay, fair, mid dhexdhexaad oo qaatay, poor, mid aad u hooseysa oo qaatay. Marka fair ma sharaxin, laakiin wuxuu sharaxay poor iyo good. The characteristics of good nutrition-ka are alert, qofku wuu ifayaa, good natural personality, dabeecadda shakhsi ahaadna waa sidiis, waa si wanaagsan, well developed body, jirkiisa si wanaagsan ayuu u koraa, with normal weight for height, marka la fiiriyo culeyskiisa iyo jirkiisa waa sida normalka ah, well developed and firm muscles, si wanaagsan ayuu u koraa, murqihiisana way adag yihiin, healthy skin, maqaarkiisa waa caafimaad qabaa, reddish pink color of eyelids kana wuxuu yahay pink midabka ah, membranes of mouth, membraneka afkana pink way. Sidoo kale good layer of subcutaneous fat, duxda maqaarka hooseysana waa si wanaagsan, clear eye, indha cadaad, smooth and glossy hair, timo smooth ah oo ibirqaaya, good appetite, appetitekiisu uu fiican yahay, excellent general health, caafimaad guud ahaan uu fiican yahay. Intaa wuxuu ku qaatay markuu soo qaatay qofka good nutrition taas nafaqadiisa ay heerkiisa wanaagsan yahay, maxaa lagu gartaa? Wuxuu soo qaaday marka poor nutrition soo qaado is evidence, waa caddayn, of listless, qofka inuu caajis yahay, apathic or irritable personality, inuu yahay qof kacsan ama qof disease hayo degan, undesired, aan la jeclayn, poor developed body, jirkiisa u koray aan si aan la jecla aan ahayn, abnormal body weight, jirkiisa aan abnormal yahay, ama too thin or fatty or flabby, inuu aad u khafiif yahay ama aad u cayilan yahay, muscles small, muruqihiisna yar yihiin, flabby, isku dhex dhaceen, pale or swollen skin, inuu maqaarka yahay pale midabka ah oo dhig la'aanta ah ama inuu barar ku jiro, too little, too much subcutaneous, inay yar tahay duxda maqaarka ku jirta, inay badan tahay, dull or reddish ah, inayna guduudan yihiin ama indhahayna cad ay dry yihiin, lustrous or rough hair, timaha inay aad u daacan yihiin, isku halaysan yihiin oo aysan birqaynin oo caddaan u eg yihiin, iyo inay yihiin kuwa rafa, kuwa appetite, appetitekiisna wuxuu yahay, lack of vigor and endurance of work, shaqada inuusan ku xoogganeyn ama aad ugu fiicnayn, susceptibility to infection, infection uu nugul yahay. Intaas marka waxaa waaye soo noq marka WHO soo qaada. Marka WHO waxay qeexday ereyga health. Health waxay ku qeexday sidaas soo socota. Health waxay tidhahdaa state, waa xaalad, of complete, ay dhammaystiran tahay, physically, muuqaal ahaan, mentally, maskax ahaan, socially, bulsho ahaan, wellbeing, badqabkeeda, and not merely, mana aha sida caadiga, absence, inay muuqan tahay, disease or infirmity. Waana WHO qeexitaankii ay ku qeexday 1948-dii, 49-kii. Soo noqo, malnutrition maxaa la dhahaa? Malnutrition means, waxaa ka wadaa, undesirable kind of nutrition, in la arko nafaqo aan la jeclaysan xaaladeeda, leading to the ill health, kaasoo u keenaysa caafimaadkii cudur. It results from, waxay ka dhalataa, lack of excess, in la waayay, or excess, in la helay, or imbalance, inay dhamaystiran nutrientiga, in the diet, raashinka. Saddexdaas xaalo: raashin la waayay, raashin la iska badiyey, raashin inay yaraatay. It includes, waxaa ku jira marka laba xaalo caana oo aad taqaanaan: under nutrition oo tan Soomaalida iyo lagu arka Africa, over nutrition oo tan Maraykanka hadda ay ka sheeganayaan, ilmihii ay leeyihiin cayilaa meel laga geli garan waay. Under nutritionka is a state, wuxuu leeyahay waa xaalad, of insufficient, aysan ku filnayn, supply of essential nutrient, inaysan ku filnayn, oo tan Soomaalida lagu arko waa kwashiorkorkii, waa sharxi doonaa, iyo marasmuskii iyo asxaabtaas waay. Laakiin nooca kale raba inaan sharaxo ama overnutritionka refers, waxaa loo tahay excessive, inay tahay nutrition aad zaa'id u ah intakeeda, one or more nutrient fara badan la qaatay, which create, abuurtay, stress ku abuurtay, in bodily function, jir shaqadiisa stress ku abuurtay. Soo qaad, waa maxay diet? Diet refers, waxaa loo tahay whatever you eat, wax kastoo cunto, and drink, aad cabto, each day, maalin kasta, waxaa loo yaqaanaa diet. Thus it includes, waxaa ka mid ah, normal diet you consume, raashinka caadi aad qaadato, And the diet people is consumed in a group, iyo dadka raashinkiisa ay u qaataan group labadaba. Diet may also be modified, waa la bedeli karaa, used by ill personska, waa laga bedelaa, of them therapy, dawo ahaan marka la fiiriyo. Waxaa la ka bedelkaas kaas isticmaal. Nutritional care soo qaada marka. Muxuu yahay ereygaas nutritional care? Muxuu yahay? Is the use, waa isticmaalka, of nutritionary knowledge, aqoonta nutritionka, in planning, loo qorsheeyo, la qorsheeyo, meal, raashinka, and preparation, lagu diyaariyo, this mealka, in acceptably, si la aqbali karo, attractive manner, hab la soo jiidasho leh, for feed people, to feed people, dadka la siin karo. It involve, waxaa lagu leedahay marka, assessment, marka in la qiimeeyo existing meal patternka, improve lagu sameeyo, this acceptable manner laga dhigo. Waxaa u dambeeya marka meeshii aan ku joojina aan lahaa, waxaa u dambeeya waxa lagu magacaabo health. Maxaa la dhahaa? Mar labaad wuu soo liciyey health. Waxaa noo ku qeexay marka hore, uu kusoo qeexay, wuxuu ku qeexay marka hore, wuxuu ku qeexay marka hore WHO. Mar labaad soo celiyay haddana fiiri. Health, the word healthiga refers to, waxaa loo tixraaca, to a condition, inay tahay xaaladda, of bodyga. Good health markay tahay, not only, ma ahan, implies freedom, kama tarjumayso qofka inuu ka madax bannaan yahay, from disease. Waxaa laga yaabaa isoo healthy ah inuu cudurka qarsoon yahay, but physically ayuu ka madax bannaan yahay, muuqaal ahaan, mentally, maskax ahaan ka madax bannaan yahay, emotionally, dareen ahaan, fitness uu yahay as well sidoo kale. Intaasaan ku gabagabaynaa maanta. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.